Nabrahaas iyo jugti loo geeyay habeen kasta sankaan dhiig ka keenaa buu igu dhahay. Xalaa u dambeysa isla hadlaynay. Dhibaatadii loo geysto weli yacni caafimaad ahaan xataa ma fiicna Najiib.
Waa ogahay abaa, waa dareemi karaa qofka dhibaatooyinka noocaas ku dhaceen, of course. Haddana dee daryeel caafimaad aan helayn iyo daryeel kaleba dee ilaa uu ka kabsado. Telefon baa soo galay baan filayaa.
War waxaa soo qabta la hadal.
Ya.
La hadal waxaa.
War Islaam waa ku salaamay.
Salaamullah, talan soo dhow.
Ama ninkii baa lasoo helay Garoowe?
Haa.
La hadal warkaas daaqadaa saaran hadal ku dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadda buuqa ka dhex bax dhalinyaro. Buuqa waa kala bax.
Xaggeena mar. Maadi maqlayn?
Haddaan ku maqlayaa.
War inaa macaan.
Buuqa wax yar ka fogaan kartaa.
Yaa walaal.
Buuqa walaal wax yar ka fogow.
Dee waan ka baxay be.
Haye, ku soco hadda marka.
War walaal, waxaan nahay mataqaanaa. War nimanka Cabdixakiin iyo Ilaahay ha u naxariistee ninka Axmed Debel ee ninkaasi dilay.
Ninkaani ma nimankaasu dilay aa sheegaysid?
War ninkani saaxib macaan, isku nimankaa aad sheegayso waxaanu ahayn rag wada socda, isku safara ilaa Itoobiya ilaa iyo xerada wada yimi, ma garatay?
Waa garta.
No ninkaa inaa macaan, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, annagu xerada waxaan gallay 1dii bishii koowaad 2025-ka, ma garatay?
Sax.
Waa.
Raggii noo
Saddexdii bisha maalin tala saddexdii bisha ay ahayd.
Sug sug. Muxiidiino sug.
Oo bishii koowaad saddexdeedii ayuu ninkaasi
Maxaa tiri? Muxiidiino sug.
Raggii noo imaanaya maatiin safarkii?
Muxiidiino sug.
Ya.
Raggii noo imaanaya ma ku jirta adiga?
Waa kuma ma kayla hadlaya?
Najiib.
Aniga Najiib waaye, Najiib.
Aryaa, ninkii yaraa waxaa tahay sujuug ahaa ee Najiib.
Sax.
Ilkaha birta ku xidhnaa soo maaha?
Haa, labada qof ee loo baahan yahay waxaa waaye Axmed iyo Cabdixakiim, oo maalinkii inay si xun loo dilo kuna madaxa duleeshamaya, habeenkiina uuska ka keenayeen caloosha. Labada qof loo baahan yahay labadaas.
Najiibow, waa Shaafici, waa Shaafici ninka haddaad i garanayso. Shaafici weeyaan ninka kula hadlaya.
Haa, Shaafici waa ku garanaa.
Waa ninkii reer Burco xerada kula joogay.
Sax.
Maalintiina waad xasuusataa isagoo garaacayay nimankaa, isla ilbiriqsi kadib inagoo daabuurka fadhina oo kii naftu ka baxday, isagoo markaa ka fadhiistay oo le haddaydaan is adkayn oo aydan caadi u fadhiisan waa idinka dhammaynayaa oo garaacaya.
Macaad buu ahaa kaas, laakiin maalinkii gudaha ininka gudaha nagula garaacaya moogta, anaka barandhada nagula garaacaya, sax.
Allah Allah Allah, idinku waxa ahayd waa run, waa kii Cabdalla idinla baxay ee banaanka idinla baxay.
Waa kii Waa kii Guuleedna uu soo babaxayay, uu anakana na dilayay oo Cabdalle u wacayay, ma soo xasuustay?
Waan xasuustaa, waan xasuustaa ninkii Macaad, Ilaahay u naxariistee.
Maalinkaas dhiiggaana dhulka buuxsamay, sax.
War anigu dee saaxib goob joogaan ahay markaa de maanta horta niyow Khaalid Mulla iyo dee labadiina mooye dadkaa kaloo ina dhegaysanaya saaxib ma dareemayaan dee dhibaatada ninkaasi meesha ku hayay, qofkii goobtaa joogay ee maanta ama dee ina dhegaysanaya.
Inaadan anigu xataa ma dareemi karo, labadiina unbaa dareemaya. Dee idinkaa goobjoog ahaa oo annagu laakiin waxaan aragnay waa argagax.
Labadeenaa dareemi labadeenaa dareemi.
War saaxib macaan, haddaan anigu sawirkayga kuu soo diro aniga Anigaygan kula hadlaya saaxib macaan, haddaan ku tuso dhabarkayga Khaalid Mullow aadhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad yaabaysaa dhabarkayga, ma garatay?
Bal noo waran Najiibo ii kaad Muxiidiino noo waran. Waa garta.
Waxa weeyaan annaga dee lacag la'aan nama yahayn, lacagna laguma dilin, waxa weeyaan edab darro kale iyo magaraasa khaladaad kalena laguma dilin. Ninka Guuleed Cabdicasiis maalin maalmaha ka mid ah oo saddexdii bishii koowaad 2025-ka ayuu nagu yidhi intaad maryaha iska bixisaan nigisaan isku reebtaan dhagaha qabta, ma garatay?
Haye.
Xerada waan ku cusbayn, xitaa reerahayagii inaan nool lahay inaan dhibannay war kama hayaan, bil iyo dhowr iyo toban cishaanu safar soo ahayn, ma garatay?
Maalinkaa timaadeen ba marka waxaynu ku bilowdeen.
Waa maya, waa kowdii bishii, anagu kowdii bishii koowaad 2025-ka, habeenkii sanadka cusub baan xeradaba ku hoyanay, ma garatay?
Haye.
Sax.
Marka taariikh Talaada, maalinta saddexaad ee bisha ayaana lagu dhagaha qabta, ma garatay?
Waa gar.
Jamaaca Jadiid baana la yidhaahdaa. Ninkaasi qol buu nagu reebtay, isagoo nin bajaaji la yidhaahdo iyo nin yaroo kale oo isna meesha ka shaqayn jira oo yaroo ciyaala. Saddexdaasaa ma garanaysaa qol nagula hadhay. Annaga Jamaaca Jadiid baan ahayn. Markaa adu waxaan ahayn dee dad markaa xerada ku cusub, dhowr iyo toban qof baan ahayn, ma garatay?
Waa garta.
Markaasaa macaa ninkaasi si arxan daraa, waxa weeyaan aan bila'aantinimada ka baxsan buu noola dhaqmo, noo garaacay. Maalintaa waxaa meeshaa ku nafbaxay saddex nin, laba nin oo Isaaqa iyo ninkii yaraayee Macaad inuu ahaa Ogaadeen baan jeclahay ninkaasi, saaxiib, haddaanan qaldanayn, ma garatay?
Waa garta.
Dee nimankaas isagoo oo garaacaya, weliba nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan saaxiib, isla ilbiriqsi gudahood isagoo dilayey oo markuu daalay ka soo fadhiistay ayay naftu ka baxday, ma garatay?
Labadaba.
Dee haa, nimankii dee niman magaranaysa nafbaxaya ma ahaayeenoo uuskii feedhahaa jajabayoo uusbay tufayeenoo dee rag nafbaxaya. Markaa
Saaxiib Mahdi.
Wuxuu leeyahay
Mid kala bixi ragga haweenkii meeshaas kumay dhimanin. Markaan guurne iyo xeeradaas kale aan la geeyey iyo ku dhinteen.
Kumay dhimane, qolkii subaxii iyagoo bartii fadfadhiya ku dhinteen. Meydkeedii wayn ka soo guurnay, meydkoodii.
Maana ka soo guurin meydkooda.
Qolkii
Ragga waa kiina la qaaday oo guriga xagga markiina la geeyey weynaa ee ku dhinteen. Maxaa kaa qaldaniya? Ma wareertay?
War saaxiib macaan, nimankaas macaad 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 meyd, war waa run, waa run, macaad bay ka macaad bay ka War macaad bas baa ku dhintay, macaad, wallaahi adaa saxan, macaad bas baa ku dhintay gurigaan kaga dhimay meydkiisa.
Teeda kale Macaad bisa meeshaa ku dhintay.
Waa runtaa, waa runtaa.
Teedii kale wixina garaacayay ninkii xabashiga lama dhehaynin bajaaj, lama dhehayn bajaaj, xeerada kale ugu soo degnaa isagana.
Baabuurkay soo galeen. Malaawi, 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 Malaawi.
Haa, Maraawi kulahay, Maraabi oo ninka xoogga lahaa.
Malaawi, Malaawi, Malaawi.
Iyo waxaana giri waxaa iskugu tegeen Macaad iyo kii yaraaye Ayalam la dhahayay iyo Guuleed.
Ayalow. Ayalow, ayalow, ayalow.
Marka maalinkii xaggana loo guursiiyey yaa dhinteen labada ragna.
War
Uwad sheekada ee qaari uwad.
War saaxib macaan, waa runtaa Najiibow, subaxii daabuurka isagoo
Ayman ma ninkaasa?
May, may, kan waa Ayman weeyaan, waa Sudaani buu sheegtaa, kan waa Ayman weeyaan kan.
Ninkan maxaa la Ayman Ninkan aa naxariis lahaa, wallahi dadka muu dili jirin.
Ninkan waa nin caadi ah, ninkan waa waxba muu garaaci jirine.
Ninkan waagi hore uu dadka dili jiray, ishiisaa ka soo baxda dadka, ma garata saaxiib Mahdi?
Ninkani
Waa garta.
War ninkan anigu
Ninkaan hawshiisa ii wada kan marka tacdiyadiisa ku socda kana hadda gacanta ku haynaa.
War ninkan niyow Khaalidow, in adeer macaan, waa ninkaasi siduu sheegay. Qolkii waan ka soo guurnay, qolkaa waxaan kaga soo guurnay ninkaa Ogaadeen Macaad, ilaa u naxariistee. Qolkii kale annagoo nimi, markaa dee daabuur baa la galaa, telefoonada waa ta la garaacda, mataqaan, ma garatay? Markaa nimankan iyagoo sakaraadaya oo dee daabuur ku jira uu leeyahay dee mobilkiina loo garaacayo ayay marba dhacaan, moogtahay, oo dee ay ka dhacayaan, ma garanaysaa, fadhigay fadhiyeen oo dee rag dee ma garanaysaa sakaraatulmuudka hayay ahaayeen. Ninkaasi uu dilay, wuxuu ku dhahayay is adkeeya, waan xasuustaayo.
Is adkeeya.
Dee waan
Yacni Libiya animaani keenu dhahay hooyadin wasa. Libiya animaani keena.
Waan idin wasayaa buu lahaayo. Dee saaxib intuu ma garanaysaa sida toorida u geliyo tuumbadii saa feedhaha qubush uga siiyo, dee nafta kaga qaaday, ma garatay?